Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay xuska maalinta cudurka oof-wareenka adduunka. Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Sanadkii 10aad ayaa maanta dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ee oof-wareenka ama qaarjeexa, dadka qaarna u yaqaanaan kolb ario. Oof-wareenka waa mid ka mid a cudurrada ugu badan ee sababa dhimashada carruurta ka yar 5ta sano ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Cudurkan ay dhakhaatiirta ku sheegeen in laga hortegi karo lana daaweyn karo, waxaana la ildaran 155 milyan oo carruur ah, kuwa oo da-doodu ka hooseyso 5ta sano. Sanad kasta waxaa u dhinta baa la leeyahay 1.5 milyan carruur ah, kuwa oo da-doodu ka hooseysa 5ta sano. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ee oof-wareenka ama kolba-aaryada. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka ayaa ka qaybgala munaasabadaasi, waxaana laga hadlay muhiimadda maalintan, iyadoona madasha laga qiray in bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay wacyigelin la xiriirta khatarta cudurkan ee dhallaanka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxa laga qaban karo si looga hortago cudurkan qaarjeexa oo ay carruur badan u dhintaan sanad kasta.
Waxa aan hayno haddeertan ku saabsan dhimashada iyo cudurka carruurta ku dhacaya, kuwa kale waa ka dhib badan yahay. Cunuga carruurtahuna ma ahan qof sugi kara sida qofka weyn oo kale, isbitaal hebel ha loo dira iyo meel hebel laga soo qaaday, meel hebel ha la geeyo. Su-aasha waxay tahay marka, maxaa annagu hadda haysanaa, maxaanan haysan, maxaan qaban karnaa? Hadda sida hore loogu sheegay, in cunuga nafaqadiisa la hagaajiyo oo ugu horeyso nuujintu waa wax la qaban karo. Cunuga hygiene-kiisa in la hagaajiyo waa wax la qaban karo. Tallaalka in la geeyo cunuga waa wax la qaban karo. Su-aasha waxay tahay, maxaa diidan? Pneumococcal vaccine-ka waa ognahay. Xoogaa nimanka dhowr jeer baan kala hadalnay hay-adaha tallaalka keena. Laba arrin bay ku cudur daarteen oo waxay yidhi kuwii kale lacagtii aan bixinaynay baan kala gaari laan oo lacagtii aan ugu badatay. Pneumococcal vaccine-ka iyo meningococcal vaccine-ka labaduba tallaalo qaaliyay ku sheegeen, saas daraaddeed dhaqaale uma hayaan hadda waqtigan xaadirka ah.
Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka, ayaa dhankiisa ka hadlay xuska maalinta caalamiga ah ee qaarjeexa.
Annaga haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, hawsha noo taalla waxay tahay in shuruucdii loo baahnaa aan u dejinno, kadibna qof walboo dee mihnadani caafimaad u doortay inuu ka shaqeeyo inaan kula xisaabtanno. Taasina waxay imaan kartaa keliya markaan qofkii aan shuruucda aan u hayo, kadib markaan qabtana aan meel aan la hiigsado mise la tiigsado aan hayo, kadibna la xukumi karo. Haddii kale micno ma yeelanayso. Anigu haddaan dhowr iyo toban dhakhtar maantadan maxkamad intaan soo saaro la xiro, mise farmasistayaal oo aan aqoonin, mise mid aan mihnadaba ku jirin ee sheeganaya mihnadley inuu yahay, ha noqdo mid dad qaliimo sameeya mise ha noqdaan dad dhaqaatiir ah, waxa kanoo dhan way dhammaanayaan. Taas micnaheedu maxay tahay marka? Waxa annagana looga baahan yahay waxay tahay in dowladnimada aan taageerno, sidaan institutionadan aan kusoo celin lahayn, oo institutionka caafimaadkana uu yahay meesha dowladnimada inay ka muuqato loo baahan yahay. Run ahaantii waa adeeg bulsho, waa dhibaatada badinkeed meesha ay taalo waddankan, meesha uu la dhutinayana waxa weeyaan waa adeegan maxaan radaa bulshada.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.